Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Musharaxa oo aan ku wareysano musharaxiinta kala duwan ee leh hanka musharaxnimo, hadday noqoto golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Maantana barnaamijka waxa igu martiya aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyn, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga. Waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka iyo telefishinka Sahanba.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, wariye Axmed Daahir iyo TV-ga Sahan iyo barnaamijka Madasha Musharaxa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhaweynta iyo fursadda ay siiseen, waana ku mahadsantihin.
Waxaad u sharaxan tahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyn, maxaa kugu dhaliyey, marka laga yimaado taariikh nololeedkaaga, inaad isu sharaxdo golaha deegaanka ee degmada Burco?
Hanka uu qofku isugu sharaxayo inuu waddankiisa wax ka qabto in badan bay aniga igu soo jirtay. 20kii sanada ugu dambeeyey Somaliland baa wax ka qabanayay guda iyo dibadba. Waxaan isleeyahay waxa la gaaray xilligaan hogaaminta waddankan wax ka qaban lahayn. Marka taasaa ka sababtay inaan waddanka in badan baanu voluntary ugu soo shaqeynaya, aniga dad fara badan. Iminkana waxaan doonaynaa inaan hogaamino.
Hankaagu waxa weeye inaad ka mid noqoto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mise wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa inaad noqoto maayir?
Runtii anigu waaba ka degdegay oo markii hore abaan kusoo qortay inaan u sharaxanay maayarka magaalada Burco. Laba sababood baana taa sababtay. Waan ogahay in dadku sida falcelintii kaga timi bulshada laba qolon bay noqoto. Waxay moodeen qaar inaan badownimo iyo aqoon la'aan ay hayso, qaarna waxay ogaayeen ujeeddadaan ka lahaa. Anigu laba ujeeddaan ka lahaa inaan maayarnimada soo qadimo. Waa mida inaan dadka isbarano, waa laba in dadku qofka maayarka doonaya hanka maayarnimada leh inuu dee dadka ishor keeno oo qorshihiisa iyo ma garanaysaa iyo himiladiisa iyo wuxuu doonaya inuu magaalada ka qabto iyo wuxuu bedelo dee ummadda usoo dhigo, qorshihiisa, balaankiisa keeno. Taasina in badan ma dhicin. Marka waxaaban ku dhiirigelinayay in dhowr iyo tobanka, imika 13 baa laga dhigay degmooyinka eyga ah, 13-ka xildhibaan ee u sharaxaan golaha deegaanka degmada Burco ama Hargeysa ama meel kastaba, horta inay soo bandhigaan qorshahooda. Hadhow kii maar noqonayaaba waa la hayaa wixii uu runtii magaalada ugu fikirayay. Laakiin la yidhaha nin walba iska cararaya, gole deegaan baan cararaya, deetana hadhow maayar baan noqonaya, runtii anigu ma arka inay fikrad saxa tahay.
Marka laga yimaado musharaxnimadaada iyo inaad tahay maayir aada dooneyso oo han leedahay, dad badan baan iyagu fahamsanaynba shaqooyinka ay qabtaan dowladaha hoose oo aan magaranaysa wax badan ka haysan. Adigu ka suldaan ahaan, maadaamaad u sharaxan tahay golaha deegaanka ee degmadii Burco, bal laba iyo saddex ka mida shaqooyinka ay qabtaan dowladaha hoose.
Saddex dowladdu waa saddex. Marka horena labaa loo qaybiyaa. Dowladdu waa dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Dowladda dhexe waxa weeyaan wixii policy iyo dhaqaalaha waddanka oo dhan ayay maamushaa, ciidanka maamushaa, waxay maamushaa nabadgelyada, waxay maamushaa arrimaha dibadda, wax walba way maamushaa dowladda dhexe. Dowladda hoosena waxay maamushaa magaaladaas. Magaalada waxaa ka mas-uula sida sharcigeenu dhigayo. Hadda ma qabano, dowladaha hoose ma qabtaan shaqooyinkii loogu igmaday dastuurkuu qorayay, haday waxbarashada tahay, haday caafimaadka tahay, haday wadooyinka tahay, haday nadaafadda tahay, haday amniga tahay, hadday biyaha tahay, hadday leyrhka tahay, hadday wax walba dowladda hoosaa shaqa ku leh. Hadday dhul bixin tahay, hadday ma garanaysaa planningka magaalada tahay, waxaasoo dhan dowladda hoosaa shaqa ku leh. Laakiin hadda 20% ayay qabtaan hadda dowladaha hoose ee dalku. Maamul daadejintii loogu talagalay, decentralization baa la yirahdaa, lama sameyn weli. Meelaha qaarkood way ku yara tallaabsadeen oo ku ammaanaya magaalada Berbera, wax ka badan intii loogu talagalay ayay qabataa iminka. Waxa leeyahay intii ay gobolada kale aanay weli qaban bay qabataa. Saldhigyada ciidan booliiska ee magaalada Berbera iyaday dowladda hoose hoos yimaadaan, waxbarashadeeda iyadaa maamusha, biyaha iyo leyrhka ma hubo, laakiin waxaan u malaynaya in iyaguna ay hoos tagaan. Marka dowladda hoose markeeda horeba wax badan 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 bay qabataa. Waa dowlad magaalo kastaaba iyadaa sideeda isu maamusha. Dowladda dhexena waxay siisaa policyga, siyaasadda lagu maamulayo, magaranaysaa, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Ina dee waxa soo saara inta badan ba dee dowladda hoose iyada la soo baxda dhaqaalaheeda.
Degmadii Burco xogagaal baad u tahay adigu. Marka laga yimaado dowladda hoose waxay qabteen, xogagaal baad u tahay, waad ka warhaysaa, wax dhiman baa adiga kuu muuqda. Marka adigu maxaad is leedahay waad ka qaban karaysaa?
In badan waxaa la dhaliilaa oo dhaliisha la saaraa ama xildhibaanada ama ma garanaysaa dadka, ma garanaysaa, meesha hogaamiya. Wax badan anugu waan arkaa inay qabteen, lama dafiri karo. Wadooyin badan baa la sameeyey, magaalada dee way shaqeynaysaa si fiican, meel heer fiican baa lasoo gaadhsiiyey. Laakiin dee waxa la yidhi faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu ka dheereeyo. Anigu waxaan is leeyahay halkaa waa ka dheereyn kartaa wax badan. Waxaana dadka wax dabri karta dee dhaqaalaha, waxna wax dabri karta dadka aqoontiisa. Haddaan dad aqoon badan lahayn meesha ka shaqeynayn, dee wax badan war socon karaya. Marka anigu waxaan is leeyahay haddii xoog badan iyo energy badan la geliyo, magaalada wax badan baa laga qaban karaya.
Sidaynu wada ognahay, Somaliland waxaa soo doorta xildhibaanada ama musharaxiinta, waxaa soo doorta deegaan ahaan dadkoodaa soo doorta. Adiga reerkiinu ma tahay inay wataan oo ay la doonayaan inuu maayar noqdo, oo ay la doonayaan inuu musharax noqdo?
Runtii reeruhu de iskama wadanayaan ee qof kastoo han leh. Somaliland waxaan iminka ka jirin dadku ma diiwaan gashana, soonaha qofka laga soo dooranayana ma xadidna. Marka taasi waxay keentay in clan politicskii noqoto, in magaraysaa qofku dee reerkiisa uu ka doonto cod. Dhinac waa constituency baa la yidhahdaa, oo qofku waxa weeye dee inuu meel laga soo doorto lahaado. Marna way ka hor imanaysaa dee dantii qaranka oo reerkiina meel ma wada degana, oo lagama yaabo in dee ma garanaysaa waxaanad fulinaysaa ay xitaa wada saameyso. Marka qof kastoo maanta Somaliland jooga, ama madaxweynaha u tartamo ama gole deegaan ama baarlamaan, wuxuu ku qasban yahay horta inuu reerkiisii ka haysto ogolaansho iyo inuu tartamayo. Constituency nomination baa la yidhahdaa, oo dee waa inuu halkaa laga soo Laga soo ansixiya.
Laga soo ansixiya.
Marka runtii waan ku faraxsanahay halkaa, kastoo aada u adkayd inaan kasoo qaatay ansixinta ah.
Aad baad mahadsantahay. Marka horeba sidee bay adiga kula muuqataa in reer wax lagu doorto oo ay Somaliland musharaxiintoodii mid walba intuu reer ka yimaado oo yidhahdo reer hebel ka naga qabta, qolo kalena tiraa ka naga qabta? Sidee adiga ahaan kula muuqataa iyadoo qofka aqoontiisiiba loo eegin?
Golayaasha deegaanka way ku qariban tahay runta marka laga hadlo, waayo maayar aanad adigu soo dooran oo qorshe kuula iman oo aanad ku la dhicin wixii uu rabay oo aanad ridina karin soona saari karin baa ayaa dee wadankii maamulaya. Marka taa isaa looga gudbaya, waxaa looga gudbayaa in magaalooyinka waaweyn loo sameeyo kala xadayn xildhibaanadeeda ah. Waxaa laga gudbi karayaa in direct elected mayor la sameeyo. 10, 13 qof oo maayarnimo doonaya looma baahna. Waa in haddii saddex xisbi jirto, saddex qof oo keliya ay soo saaraan, saddexdaana lagu kala doortaa sida uu magaalada cod uga helo. Marka qofkii wuxuu dhaafayaa jifidii yareyd, wuxuu noqonayaa qof magaalada oo dhan cod ka doona, albaab kasta garaaca, himilo la yimaada, ma garanaysaa, hankiisu gaadhsiiya inuu magaalada oo dhan dee maamulo. Kaasay magaalada oo dhan ku qanacdana, dadkina choice badan ma leh. Marka lasii jifejifeeyo, qof waliba dee jifadiisiibuu wataa. Laakiin marka saddex keliya choice lagu siiyo, waxaad ku qasban tahay kaad is leedahay ama jifo ku raac ama magac kale ku raac, laakiin waxaa badanaysaa inuu dee intaasoo jifo qofkaasi midayn karo. Hadhowtana waxay noqonaysaa dee in qofka ugu codka badan leh, sida madaxweyneyaasha loogu tartamo kale, uu dee helo. Marka anigu waan aad iyo aad baan ugu, ma garanaysaa, hadda aan ugu campaign gareeyaa in maayarada magaalooyinka waaweyn si toosa loo soo doorto.
Aad baad mahadsan tahay. Safaraad ugu baxday gobolada bariga, deegaanada bariga ee Burco, kaadhkii codbixinta iyo diiwaangelintii iyo howlaha aad baad uga soo shaqeynaysay. Bal ka waran kaadharkii sida loo qaatay iyo in han intee leeg bay ku qabsoomi kartaa, doorasho ma ka dhici kartaa dalka markaad aragto sida kaadhka loo qaadanayo?
Horta halkaa gobolkaan anu ka sharaxanay, gobolka Togdheer, qeybihiisa hawdka iyo waqooyiga waxaa ka jirta abaar. Marka hore waan usoo jeedinaya dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga, dadka reer Somaliland ee ma garanaysaa dee dowladda ka shaqeeya, hay-adaha, in dadka halkaa jooga biyolaan baa maanta hayse loo gurmado oo biyo, ma garanaysaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa oon marka hore Ilaahay u baryaynaa Ilaahay abaarta ka jabiyo oo raxmaadkii u shubo. Marka labaadna waxaan u diraynaa fariintaa ah in dadka abaaraysan laga warhayo. Waqti lagu jira doorasho Lagu jiraa waqti, ma garanaysaa, qof waliba uu, ma garanaysaa, campaigns kaga jiro, waa wax kale lagu mashquulsan yahay, laakiin dadkaa abaaraysan runtii in hoos loo eego aad iyo aad baan marka hore fariintaa kusoo jeedinayaa. Way hakisay diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii, iyo waxaa laga yaabaa xitaa doorashada inay saameyso dadkaas ay saameyso, waana meelahan kasoo baxayno runtii. Dee waxaa naga haysa dan badan baa naga haysa dadka in loo gurmado oo xaaladooda si dhaba loo fiiriyo.
In badan baad ka soo shaqeysay arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waxyaabihii aad berigaa qabatay eed ka qabatay arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer wax maxaa ka mid ah?
Xagga caafimaadkan kasoo shaqeyna, cusbitaalkii dhimarka ee magaalada Burco dhalinyaradii dhistay baanu ka mid ahayn qeyb dhan. Ururkii TAF ayaa caalamka oo dhan ka shaqeynayay, waanu ku madaynay dhalinyaradii gobolka Togdheer oo dhan, wadanka UK, meelo badan oo xitaa, ma garanaysaa, Sweden iyo Norway waanu gaadhnay. Cusbitaalka qaybanka ahaa. Waxbarashada, jaamacadda Burco waxaanu ahaa dadkii ka qayb qaatay dhisitaankeeda, waliba sanadkii 2008-dii sanad dhan baan joogay magaalada Burco, aan volunteer gareynayay oo ka shaqeynayay jaamacadda. Cusbitaal, iskuulka Qoryaale ee boardingka ah dadkii ka qayb qaatay baan ahaa, ma garanaysaa, dhisitaankiisa, fikirkiisa waqti badan ku bixiyey. Marka xagga caafimaadka iyo waxbarashada waan kasoo shaqeeyey, arrimaha bulshada waan kasoo shaqeeyey. Infrastructure-ka laba projectyo waaweyn baan ka qayb qaatay, midna wuxuu ahaa bridge-ka Burco oo aan u sameynay fundraising aad weyn, midna waddada Ceerigaabo ahaa. Affiliationka waan kasoo shaqeyno, dee geedkan maaragtay lagu wareejiyay airportka aad baan, ma garanaysaa, uga qayb qaadanay. Marka runtii wax badan baan dee Burco ka qabanay, anigoo dee aan musharaxna ahayn marka, kuna fekerayn runtii inaan wax mar hogaaminta ka noqdo, laakiin ku fekerayay magaaladaada iyo gobolkaaga wax u qabo.
Maadaama aan Somaliland musharaxu keligii intuu halkaa istaago aanu odhanayn musharax baana, uu xisbi ku qasban yahay inuu galo oo uu xisbi iska soo sharaxo, aduu ka sulda ahaan weli ma qorshaysay saddexda xisbi ee Somaliland inaad mid iska soo sharaxdo?
Horta dee anugu kama xisbiyada waxaa gala qofkaan xisbiba ku jirin. Anu 2003-dii ilaa maanta xisbiga Kulmiyaan ka mid ahaa. Guddidiisa fulinta UK baan mar ka mid ahaa. Intaana kama bixin, xisbiga waan ku jiray, membership baan ka ahaa, fikradiisa iyo filosofiyadiisa aad baan u taageeri jiray. Manifestooyinkiisa dadka ku contribute gareeya baan ahaa, wax ka qori jiray, fikradaha ku darsan jiray marka manifestooyinka la qorayo. Marka de meelaan kaga baxayna ma jirto, welina xisbigii baan ka mid ahaa, isagaana ka tartamaya imika.
Waa si wanaagsan. Marka musharax nooceeya gobolkii Togdheer, maadaama aad adigu sharaxantahay, marka adigu laga yimaado suldaan ahaan, inta badan bulshada wax doorata, bulshada musharax nooceeya oo astaame heele ayaad ku odhan lahayd tala ahaan doorta?
Waxaan astaamaha aan runtii jecelahay in musharaxiinta lagu soo doontaa waa inay noqdaan musharax ka fekeraya danta guud iyo ummadda sidii wax loogu qaban lahaa, aan ka fekeraynin inuu ama isagu soo baxo ama caan noqdo ama hanti yeesho, aan ka fekeray mid dad la shaqaynta leh. Haddii musharaxu ama xildhibaanku aanu noqon mid aan dadkaba la shaqayn karayn, dee isqabsi iyo dhibaatun bay keenaysaa. Marka inuu yaqaanaa sida loo shaqeeyo, oo dee dad la soo shaqeeyey oo meel ka soo shaqeeyey, shuruudahana way ku jirtaa. Waa inuu aqoon jaamacadeed leeyahay oo dee shuruudahay ku jirtaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa golaha baarlamaanka imika meesha ka tegaya inay runtii sameeyeen waxa la yidhaha foundation, bal asaasiyaadka musharaxnimadu waxay tahay inay sameeyeen. Waayo waxay ku xidheen shahaado jaamacadeed, waxay ku xidheen 5 sannadood oo experience shaqo ah, waxay ku xidheen inuu, magaraysa, gobolkii dee ka diiwaan gashay oo degan yahay. Waxyaabahaas oo dhani waxay sahlayaan inuu qofku qof magaalada fahmi karaya yahay oo dadka u haya waxa la yidhahdo empathy ama yani naxariis, dhibaatada arki karaya, dadka la soo shaqeeyey, wada shaqeynta yaqaana, ma garanaysaa, dee aqoon lahoo. Magaalada qorshay u baahan tahay, planning wax la yidhahdo ay u baahan tahay, strategic planning bay u baahan tahay, in 5ta sannadood loo fikro maxaynu qaban karnaa, oo la magaranaysa la diyaariyo qorshihii sanadlaha ahaa, kii 5 sannadoodlaha ahaa, markaa la fuliyo. Wuxuu u baahan yahay dad aqoon lahoo waxaa dee ka wada shaqeyn karaya. Marka waan rajaynayaa insha Allah, maadaama lagu xiday shuruudda shahaadooyinkii la tacliiqinayo, la tasliiqinayo, la doonayo in shahaadooyinka la hubiyo dadkaas inay yihiin dad si genuine ah ama yacni Saxa ay usoo barteen wax inay yimaadaan dad aqoon leh oo garan karaya baahida gobolka taalla, waxaan u qaban karaa.
Maayiro badan oo Somaliland baa imika dib isu soo sharaxay oo mar labaad doonaya wixii ay halkii ay ka qabteen haddana kasii amba qaadaan. In maayar cusub yimaado iyo in maayarkii hore hawsha sii wado, keebaa bulshada u cabaad malaynaysa?
Horta qofkii wax qabtay mise qof aan waxqabadkiisa wadanka gobolka isla gobolka ka sharxan yahay aanay isla qirsanayn?
Midba.
Ka gobolkii wax u qabtay isla qirsan yihiin oo aan qabo inuu gobolka Saaxil kow ka yahay, dee xaq buu leeyahay inuu mar kale ku ceshado. Waayo waxa weeyaan haddii qofku uu wixii uu ummadda u ballan qaaday iyo wax ka badanba u qabto, dee qofka cusub ee iminka la tijaabin karaya runtii way ku adagtay, isagaa shaqada sii wadaya. Waa qabaa laba teramna xaq buu leeyahay in qofku uu tartamo. Taasi waa mid. Talabaad waxa weye qofka aan la aqoonsanayn inuu ama loo qirsanayn magaaladiisa gobolkiisa u qirsanayn wuxuu qabtay, ani waxaan oran lahaa fursad ha siiyo dadka kale aan la tijaabin ee aqoonta leh ee wax ka qaban kara ee ku ololeeyay inay doonayaan inay wax qabtaan. Kuwaasaan oran lahaa fursad ha la siiyo, ha la tijaabiyo.
Fariinta aad u dirayso bulshada gobolka Togdheer, hadday noqoto kaadh qaadashadii, hadday noqoto cidda ay dooranayaan, hadday noqoto dhinac walba, maxay tahay?
Bulshada gobolka Togdheer waxaan fariin ugu dirayaa inay nagu kala doortaan. Maanta waa waqtigii doorashada. Inay nagu kala doortaan muxuu qofkani soo qabtay, muxuu qaban karaa, maxaa qorshaysan. Qofka reernimo waa lagu doortaa, dhibaato ma laha, laakiin waa inuu qorshe la yimaadaa. Qof bilaa qorshe bal ha nagu soo dooranina. Anuu horan lahaa qof bilaa qorshe ah waan garanaynba wuxuu qabanayo ha inagu soo dooranina. In badan baan arkaa xaflada tagaa, meelo walba ka hadala, waad arkaysaa qofkaan qorshe lahayn iyo qofka qorshe leh. Qofka ay u caddahay waxa la qabanaya waxay tahay ee qorsheeyey ee akhriyey ee balaangareeyey iyo qofka isagu inta microphoneka iska soo fadhiistay excitementka waxa la yidhahdo, farxaddaysi ay tahay reer hebel baa kusoo saaray, kaasoo kale dhow dhibaatay keentaa. Reerahoo dhanna isku wada dan maaha. Waa inuu qofku kala xadeyn karayaa danta reer kuu soo doortay iyo danta qaranka. Waa inuu labadaa kala xadeyn karaa. Danta qarankaanay ku jirtaa danta reerkoodu, waayo haddaad waxbarashada wax ka qabato cid walba way saameynaysaa, haddaad waddada wax ka qabato cid walba way maraysaa, haddaad caafimaadka wax ka qabato cid walba way hagaagaysaa. Marka waa in la ogaadaa ujeeddada dadka loo soo dooranayo maaha inaad reerka aynu lacag siino, maaha inaynu cid shaqaalay siino, maaha inaynu keliya ka qabanno, ma garanaysaa, cid reer ku matala meesha. Waxaynu doonaynaa markaynu isu nimaadno ee reeruhu ina soo doortaan, aynu tableka soo fadhiisano, inaynu danta caamka ah ee dadka dhan wada saameynaysa aynu ka shaqeyno, wax qabanno, waxaynu qabanana ay dee inoo galaan mustaqbalka iyo dadkuna arkaan. Waayo xali Berberaan joogay, xildhibaanadii Berbere waxaa laga yaabaa 80% dib usoo noqdaan, maaha maayarkoo keliya. Qaar reer waliba xildhibaankoodiiba dib usoo doortaan. Sababtu maxay tahay? Dee wax la arkay qabteen, wax la arkay qabteen. Waxaa laga yaabaa wax badanna inay weli ka dhiman yihiin, laakiin waxaa la arkay ee la qabtay baa qofkiina lagu qiimeynaya. Taasaa keenaysa kalsooni aad xitaa reerkiina dib uga heshid, ma garanaysaa, kalsooni. Marka taasaan leeyahay war bal Burcana in badan bay habsaantay, gobolka gobollada dib bay uga dhacday, waa caasimadii waaba laynagu haystaa, meelo badan iyo golayaal badan oo lagu kaftamayaan arkay. Anna waxaan leenahay haddaanu nimaado caasimadda ku qabsataan, iska daa in caasimad labaadana lagu qabsadee. Waxaan isleeyahay aa u barbeergaraysan magaalada Burco in caasimaddii Somaliland noqoto.
Inta badan 75% waxa wax doortaa waa dhalinyaro iyo haween. Adiga haddii Allaba kugu guuleeyo oo aada noqoto maayarka magaalada Burco, ka suldaan ahaan maxaa dhalinyarada iyo haweenka kaga qorshaysan aad u qaban karaysa?
Waa runtaa, dadka codaya waa dhalinyarada, haweenka hadda iyaga soo doorta. Aniga waxay qorshaysan haweenka in tacadiyada haweenkan la dagaalamo, kufsiga, xaqdarrada, magaranaysa, tacadiyada loo geysta haweenka inaan la dagaalamo. Runtii aan u sameyno center dhan oo dabagala inaan tacadiyada kufsiga waxaa runtii la xaliyo, la joojiyo, la dabagalo, qofka waxaa sameeya la record gareeyo, sharciga la mariyo. Mana ka yeeli doono in cid waxaa ku kacday in suuqa lagu soo daayo aanay lahayn wax record ah, waayo wax soo noqnoqda waa in la record gareeyaa oo magaranaysa bulshada laga qabto. Shaqaalaha dowladda Hoose ee magaalada Burco qeyb lixaad labaa ka siinaya haweenka, insha Allah. Anigu waxaan ahay nin aaminsan in dadka awoodooda la isticmaalo. Dad unbaa wax dhisi kara, qof keliya waxba ma qaban karo. Marka haweenkuna waa dadka maanta ugu energyga badan ee Somaliland. Meesha waxaa la doonaya laga bedelo, runtii haween badan baa la geeyaa Somaliland. Waxaan arkaa, ani ku sheegaya, aan aada ugu ammaanaya wasiirka wasaaradda gaadiidka. Haween badan buu shaqaalaysiiyey. Xafiisyadooda gelinka hore iyo gelinka dambe way furan yihiin. Meelo badan oo Somaliland ka midana waxaad arkaysaa 12-kaa la xidhayaa, qofkii qaad buu ordayaa, waxaan ku ihi shaqadii way istaagaysaa. Laakiin haweenkii gelinka horena way shaqaynayaan oo ilaa 12-ka kowdii shaqaynayaan, gelinka dambena way soo noqonayaan, way shaqaynayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in xafiisyada dowladda hoose 50% haddaanan 30% aan yiraahdee, haddaanan kaba badinayno 50 gaadhsiinay, inaan haweenka shaqa badan ka siiyo oo shaqada baro oo aan magaranaysaa aanan ku shaqaalaysiin reer hebel, aan ku shaqaalaysiiyo maxay xirfad u leeyihiin ay shaqada qaban karaan. Dhalinyarada sportska waan runtii dee anna sports baan aad baan isugu xidhanahay, waan dhiirigelin doonaa. Garoomana samayn doonaa. Garoonkii basketballka waa noo qorshaysan yahay, insha Allah, inaan sida ugu dhaqsaha badan u samayno. Librarian samayn doonaa. Waxaan samayn doonaa magaalada amnigeeda aan aada u sugi doonaa. Dhalinyaradu magaalada maaha sidii magaranaysaa, dhibaato badan baa ka haysata xagga amniga. Marka qofku waa inuu waxbarashadiisa intuu waqtigu doono ka iman karaa, librarigu waa inuu intuu doono furnan karaa. Waa inaan qofka amnigiisa ilaa iyo intuu gurigiisa tagayo, insha Allah, aanu u diyaarinaa u hubinaa. Shaqaaleynta waa inaanu dee dhalinyarada u abuurnaa shaqo abuur oo tusnaa magarasa inay shaqaystaan. Weliba ta ugu wanaagsan waxa weeyaan qofku inuu isagu hal abuur la yimaado oo shaqaysto. Kuwaasaanan aada u dhiirigelin doonaa shaqooyinkan iyo magarasa inta kuwan la yidhaahdo maaragtay jaamacadaha waxaanu ka siin doonaa replacement magarasa dowladda hoose, oo dowladda hoose waxaanu ka siin doonaa replacement ah intuu wax baranayo, waxa uu baranaya hadday tahay wax dowladda hoose ku tacalluqa, inaanu siino replacement, shaqadii uu sideedii u qaban karo. Hadday markaa shaqo ka soo baxdana aanu siino. Waxaa kaloo aan u ballan qaadaynaa dhalinyarada, insha Allah, inaanu u dhisno dugsiyadii farsamada oo xirfadooda ku shaqaystaan. Marka waddanka waxaa la keenay dad ajaaniba fara badan oo xirfadlayaala oo aynaan u baahnayn runtii haddaynu inagu qaban karayno. Marka inaynu dadkii xirfadlayaasha ahaa, kuwaas aanay inaga shaqadii inoo qabane, ay noqdaan dad inaga waxayno bara, dabeetana aynu next generationka inagu dee shaqaysano, waxay qabsano. Marka kuwaana waan runtii dhiirigelin doonaa.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Masraxa Murashaxa oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Sahan. Toddobaadkana waxaa marti igu ahaa aqoon-yahan murashax Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Aada iyo aad baad mahadsantay, Suldaan.